Darsigeena marka wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad, Suurat Linsaan. Wuxuunu sheegayaa sababaha iyo acmaasha ay ku mutaysteen inay jannada iyo barwaaqada iyo nimcada ay helaan. Yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Yuufuuna waxay oofinayaan buu Alla yidhi baariyaashu, binnadri nadarka ayay oofinayaan, wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman maalin, maalinkaasoo kaana u ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid fidaya, oo maalin sharkiisu uu fidayo bay ka baqayaan. Halka markaa waajibaadkii Ilaahay subxana wa tacaala bay guteen, oo nadarku waa waxa uu qofku isku waajibiyey ee cibaado ah ee taaco ah. Haddii waxaan helo waxaasan samaynaya, maxaa Ilaahay nadar ugu galay waxa inaan qabto. Marka wixii taaco ah ee qofku naftiisa uu ku waajibiyo baa waxaa la yidhahdaa nadar. Marka taa macnaheedu waxa weeye wixii ay naftooda iyagu ku waajibiyeen bay oofinayaan. Marka waxaa ka sii weyn min baabi awlaa wixii Ilaahay ku waajibiyeyna inay oofiyeen, oo qofkii wixii Ilaahay ku waajibiyey oofiyey baa u soo gudbaya wuxuu isagu isku waajibiyeyna inuu oofiyo. Marka taas weeye nadarkuna wixii Ilaahay ateecidiisa unbaa lagu nadraa, Ilaahay keliyaana loo nadraa oo cid kale looma nadri karo, waa cibaado. Man nadara an yutica Allaha falyutichu, wuxuu nabigu yihi qofkii nadra inuu Ilaahay ateeco ha ateeco. Waman nadara an yacsiya Allaha falaa yucsihi, qofkii nadra inuu Ilaahay caasiyana yuu caasiyi. Marka halkan waxaa lagu sheegay yuufuuna binadri, nadarkay oofinayaan. Mar haddii nadarkii ay oofiyeen, wixii kale waajib ahay Alla saarayna iyana oofiyey oo ka soo baxe, oo cibaadaadkii ay ka mid yihiin daacadii Rabbi subxana wa tacala, xuquuqihii, wixii o dhan waa ka soo baxeen. Waa qolo xilkii iska riday waajibka. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan yowman kaana maalin uu ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid fidaya, waa qiyaame. Marka sharkaa badan ee fidaya yuu idin soo gaadhin oo sharku idinku dhicin way isleeyihiin. Sidaa daraaddeed asbaabtii sharka keenaysay oo dhan way ka durkeen, macsiyo o dhan bay ka durkeen. Marka labadaas weeyaan qof waxa uu ku badbaadaa inuu wixii Ilaahay ka nahiyeyna ka durko oo shar oo dhan uu ka cararo, wixii waajib iyo xil ahaa Ilaahay saarayna uu ka soo baxo, daacada la yimaado. Taasay ku mutaysteen. Waa kuwa marka sunnayaashiina waa u gudbeen. Wayucimuuna acaama, wayucimuuna way quudinayaan altacaama cuntada calaa xubbihi, ay maca xubbihi, iyagoo jecel oo doonaya. Miskiinan miskiin bay quudinayaan, wayatiiman agoon bay quudinayaan, wa asiiran maxbuus bay quudinayaan. Oo intaniba waa tamar daran yihiinoo dee miskiinkuna waa qofaan waxba haysan oo in wax loo dhiibo u baahan, yatiimka iyo agoonkuna aabbihiisii ku olkoolinayey ee wax tarayey buu waayey oo isaguna ilaalin iyo daryeel buu u baahan yahay. Asiirkuna waa qofkaa aan xorriyaddiisii haysan, waxba kasban karin, wuxuu u baahan yahay marka isaguna in wax loo qabto oo wax la taro buu u baahan yahay, wax la siiyo. Marka asiirkaasi muslim keliya inuu yahay khasab ma aha. Asiiradoodu waxay ahaayeen xilligaa mushrikiin bay ahaayeen. Kaana usaraa'uhum yowmaidin mushrikiin, Ibn Cabbaas yiri. Maxaabiistoodu xilligaa mushrikiin bay ahaayeen. Marka gaalka laftiisu markuu maxbuus yahay, sadaqadii iyo cuntadii iyo waxtarkii waa ku baxaysa, waa la siinaya. Marka waxaasay bixinaya calaa xubbihi. Marka Alla uu leeyahayna waa jacayl, isagoo wixii jecel oo naftiisuu ka soo jaraya. Wa aata almaala calaa xubbihi miskiinan wayatiiman, wa aata almaala calaa xubbihi, waa ka Alla aayad kale ku tilmaamay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, gaadhi maysaan biriga ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu baa xanuunsaday. Markaasuu wuxuu jeclay sababta xanuunsan waxii keena, waa ka yidhahda cinab ii keena buu yidhi. Kadibna xaaskiisii Safiya ayaa waxay u dirtay in cinab loo soo iibiyo. Kadibna laan cinaba oo rucuba waa loo soo qaaday. Laantii marka waxaa soo dabagalay nin miskiina. Markii guriga la soo galay ayuu albaabkiisa soo taagay, assaa'il, wax weydiisanaya buui, yaa Alla wax siiye. Markaasuu siiya, waa la siiyey. Markaasay mid kale dirtay, la soo iibiyo. Tii kalena wuu soo dabagalay. Markii la soo galay buu assaa'il, Ibn Cumar, markaasuu siiya. Mar saddexaad intay soo iibisay jidka u gasho waxay tiri, mar dambe say soo taagto xumaan baad la kulmaysaa, soo taagi. Oo dee Cabdi ibnu Mascuud maqlo isagoo doonaya oo jecel waxaan dalbay uu bixinayaa. Marka Ibnu Cumar radi allahu canhu.
Sadaqadana nabigeenu waa kii yidhi, sadaqa waxaa ugu fadli badan inaad sadaqadaysato wa anta saxiixun shaxiixun, adigoo caafimaad qaba oo xoolaha ku bakhaylaya oo jecel, ta'malu lghinaa wa takhsha alfaqr, qaninimana rajaynaya in wax kuu kordhaan, in wax kaa nuqsaamaan oo fakhrigana ka baqaya. Marka xilligaas waxbixintu fiicanta. Qofku markuu dee arko inuu adduunka ka faaruqayo oo aan faqri iyo qaninimo toona aan muraad ka lahayn, markaa wuxuu bixiyo oo dardaaranaa waxaa ka fiican isagoo caafimaad qaba wuxuu bixiyo oo la baxo calaa xubbihi miskiinan wayatiima wasiira. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah. Halkan Alle wuxuu tilmaamayaa sidii ay ahaayeen markay masaakiinta iyo agoomaha iyo maxaabiistaba ay quudinayaan. Maxaabiista waxtarkooda iyo nabigeenu alayhi salatu slam kii wanaajiyey maxaabiistii Beder lagu soo qoqobtay, waa tii sida fiican loo wanaajiyey cuntadooda iyo waxaasoo dhan loo hagaajinayay iyo ilaalintooda. Inamaa nutcimukum, inamaa in kale maahe, nutcimukum waxaanu idinku quudinaynaa liwajhi illaahi, Ilaahay wejigii. Laa nuriidu idinka dooni mayno, minkum xaggiinna jazaa'an abaalmarin dooni mayno, oo dhaqaale iyo hanti iyo abaal inaad noo guddaan iyo waxqabad idinkama rabno, walaa shukuuran mahadnaq iyo afku aad naga tidhaahdaan waa mahadsantihiin midna idinkama rabno. Marka waa saas, qofku marka waxuu la baxayo Ilahay dartii uu la baxayo. Hadalkanna bilisaani xaalihim wey, afka kama odhanayaane xaaladooda waxay tahay markay waxaan bixinayaan ha lagu sheegsheega iyo ha lagu mahadnaqo iyo ha lagaa warbixiyo iyo hadhow abaal iyo gacan aad ka heshid iyo waxaasoo dhan kuma jirta ee liwajhi illaah, Ilahay wejigiisa alla dartii ula baxaya. Jazaa ma doonayaan, waxay leeyihin ma doonayno jazaan walaa shukuura, mahadnaq iyo abaalgud midna ma rabno. Innaa nakhaafu min rabbina, innaa annagu markaanu sadaqadan la baxayno iyo waxtarkan, nakhaafu waxaanu ka baqaynaa, min rabbinaa rabbigaya ayaanu ka baqaynaa, yowman maalin cabuusan weji tub leh, qamtariiran ay shadiidin oo mid daran ah, maalin wejigu ururayo oo cabuus qofku uu noqonayo, qof wejigiisu urursan yahay oo cambusan yahay, weliba qamtariiran ay shadiid alcubsi ama shadiid alcabuusi, cabusnaantiisu ay daran tahay. Maalin weji xumo badan iyo cabusnaan badan lala kulmayo oo shadiid ah oo daran, maalinkaas baanu ka baqaynaa. Oo waxaan la baxayo wuxuu doonayaa abaalkeeda inuu aakhiro helo, oo xilligaas dhibka badan ee adag inuu ka helo Ilaahay agtiisa maxay farxad inuu ka helo. Marka maalintaas maalmaha maalinta ugu adag ee ugu dheer ee ugu shidada badan wey. Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowm. Waa kan marka Ilaahay abaalgudkiisi markii niyaddu hagaagtay ee qasadka hagaagay ee camalku hagaagay, Ilaahay qasadkoodii niyaddoodii baa u aqbalay. Maalinkii muxuu ka sameeyey marka ay ka baqeen, ay iska ilaalinayeen? Fawaqaahum Allaahu, fawaqaahum wuu ka ilaaliyey Allaahu Alle shara dalika alyowmi, maalinkaa sharkiisa Alle waa ka ilaaliyey, oo maalinkaa wax shar ah iyo wax dhib ah midna la kulmi maayaan, sharka maalinkaa waa ka nabadgaleen. Walaqaahum ay actaahum wuxuu siiyey Alle nadratan qurux, weji qurux badan iyo dhalaal, wa suruuran iyo farxad buu siiyey. Oo meeshii ay ka baqayeen inay cabuus noqdaan oo weji tubanoo urursan yeeshaan, Ilaahay subxana wa tacala waa ka bedelayoo nadra, iftiin iyo birbiriq wejigoodu iifayo uu qurux badan yahay baa Alle subxana wa tacala siiyey. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Marka kuwaas wa suruuran farxad. Marka nadriguna waa muuqaalka oo dushoodu waa dhalaalaysaa, suruurkuna waa gudaha, gudahay ka faraxsan yihiin. Qofki isagoo iska dhiban hadduu wejiga soo silbiistay, soo dhaldhalaaliyo, dadkiisa iska soo dhex galo, isagoo wax badan hoosta ka dareemaya, waa kala duwan tahay. Marka muuqaalka dadku u arkaan iyo isuu yahay oo wax badan ba Alle subxana wa tacala uu ka warramay, oo dad fuqaradii oo kale, masaakiintii, Alle uu yidhi tacriifu fii wujuuhi qoladii masaakiinta ahayd, tacriifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, iyagoo oo aan calaamadahooda hoose in lagu garto mooyaane dushoodu iska qurux badan tahay, dadka xoog weydiisanaya, haddana fuqara ah. Marka kuwan wejigooduna waa birbirqayaa oo daahirkoodu waa qurux badan yahay, gudahoodana culays ka dareemi maayaane suruuran iyo farxad baa ku jirta. Marka laabta gudaha iyo korkaba waa ka fiican yihiin. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariira. Wajazaahum waa abaaliyey Alle bimaa sabaruu wixii ay sabreen, bisababi sabrihim, bimaa sabaruu masderiya wey, bisababi sabrihim sabirkooda daraaddeed Alle wuxuu ku abaalmariyey jannatan janno iyo waxariiran xariir.
Ayuu Alle ku abaalmariyey. Oo way sabreenoo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa ku dul sabreen. Ilaahay macaasidiisa iyo wuxuu Alle u diidayna way ka sabreen. Wixii koonka ka dhacayay iyo qadarihii iyo wixii la kulmayna waa ku sabreen. Saa daraaddeed sabir badnaantoodii Alle wuxuu siiyey jannatan wa xariira. Jannaduna waa meeshay degayeen oo makaanka iyo boosku waa booska quruxda badan ee beeraha ah ee jannada ah uu Alla siiyey. Xariirna waa labiskooda. Oo markaa goobta iyo huga labadu waxay muujinayaan nimcada qofka ka muuqata. Markuu meel goob qurux badan degan yahay oo uu joogo, labis qurux badanna uu sito, marka waxaa kuu muuqanaya inuu qof sare yahay oo derajo ahaan iyo mansab ahaan. Marka muuqaalkiisa waa muujinaya, hugaaguu kula baryo tagaa. Saas Alle marka wuxuu tilmaamay makaanka iyo meeshay tageen, jannatan buu Alle ku sheegay. Dharka iyo labiskoodana waa xariiran. Marka nimca waa u dhammaystiran tahayoo dushooday ka muuqataa wey. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, muttaki'iina kuwa ku dangiiga weeye, fiihaa jannada dhexdeeda, cala alaraa'iki sariira dushood, sariiro la qurxiyey oo labis iyo sitaar fiican loo xidhay bay ku dul dangiigaan oo ku fadhiyaan oo ku jiifaan. Cala alaraa'iki muttaki'iina waxay ku dangiigaan oo si qiimale u fadhiyaan oo mutamakin ah cala alaraa'iki sariira dushood, sariirahaas oo Ilaahay subxana wa tacaala uu janno ku siiyey wey. Laa yarawna ma arkaan, fiihaa jannadaa dhexdeeda, shamsan qorrax ma arkaan, walaa zamhariiran zamhariir iyo berdi iyo qabowna ma arkaan. Marka kulaylna meesha ma jiro oo qorrax gubta ma leh, beraf iyo dhaxanna ma laha. Waa adduunka dee labadaasa jiro oo marna qaboojiyaa la daaranayaa oo kulayl baa dadka haya, marna hiitar baa la daaranayaayo waa la qaboobay, waa iskulaylinaya, labadaasa u dhaxaysa. Laakiin qoladani jawi macaan oo Ilaahi subxana wa tacala u sameeyey oo aan shamsi lahayn, laa yarawna fiiha shamsan, qorrax arki maayaan oo kulayl ma jiro, walaa zamhariiran berdi iyo qabowna arki maayaan oo cimilo fiican oo munaasib ah ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey meeshaas. Marka hal misaaj wey, inay meel ugu guuraan iyo meel ay ka wareegaan iyo inay jawiga beddeshaan midna uma baahna. Jawigii ugu munaasibsanaa baa Alle subxana wa tacala uu siiyey wey. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa, wadaaniyatan miday dhowdahay weeye, calayhim dushooda, dilaaluhaa hadhkeedu waa dhow yahay. De waa hadhsanaya barwaaqa Ilahay subxana wa tacala, geedaha iyo laamaha hadhinaya ee dhaadheer Ilaahay subxana wa tacala uu siiyey jannada dhexdeeda. Wadullilat waa la dulleeyey, waa la sakhiray, qutuufuhaa goosashadeeda, tadliilan dullayn. Oo markuu laanta u baahdaba intay soo dheeraato, soo dheerarsato, bay jooggiisa la imanaya. Hadduu fadhiyo fadhi bay la ekaanaysaa, hadduu taagan yahay istaag bay la ekaanaysaa, hadduu jiifo jiifkiisay la silmaysaa. Markaasuu goosanaya. Wadullilat waa loo sakhiray, waa loo dulleeyey, qutuufuhaa goosashadeeda, tadliilan dullayn, oo waa loo fudaydiyey wey. Dhinaca kalena midhaha marka la goosanayo, midhaha qaarkood baa geed qodox leh ah, markaasuu qodoxda iska ilaalinta iyo markuu soo goosanayo ay dhib ku tahay. Marka qodox iyo wuxuu iska ilaalinaya iyo midho meel ciidiya ku jiro oo ka soo saaraya iyo waxaasoo dhanna ma lehee. Wadullilat qutuufuha tadliilan, goosashadeeda waa loo sakhiray, waa loo dulleeyey. Markii Alle subxana wa tacala ka soo ka hadlay fadhigooda iyo si uu qurux badan yahay iyo midhihii iyo faakihadii, halkan wuxuu tilmaamayaa bal weelka wax lagu cabbayo nooca uu yahay. Meesha boqortooyo iyo nimco weyn baa taalla. Wayutaafu waxaa lala wareegayaa, calayhim dushooda, biaaniyatin weelal ama koobab, min fidatin fida ka samaysan. Waa qalin, waa akwaabin, koobab baa lala wareegayaa, kaanat ahaatay qawaariira quraarado, qawaariira quraarado, tii horaa laga beddelaya, waa bedel, min fidatin fida ka samaysan. Qadaruuhaa way qadareen oo jaangooyeen qoladii waraabiyayaasha ahaa inta baahidooda iyo cabbitaankooda ku filan, taqdiiran jaangoyn bay jaangooyeen. Halkan markaa waxaa laga warrama weelka meesha yaalla. Weelku biaaniyatin min fida, weel fida baa yaalla. Marka labada qole ee ahlu jannaha ah weeye, qoladani waa qolada ahlu jannihii weeye caadiga ah. Muqarabiinta weelkoodu waa dahab, way ka sii duwan yihiin. Ahlu jannihii caadiga ahaa waa fido. Wa akwaabin kaanat qawaariiran, koobabku waa quraarado oo waa gudaha ayaa waxa ku jira gudahooda waa bannaanka laga arkaya.
Waa de weel dhala ah, quraarad ah. Haddana waxaa cajiiba, quraaradahani zujaajkii dhalada ahaa kama samaysne ee fiday ka samaysan yihiin, oo fidadu waxay caadi ahaan leedahay inay jir kafiif tahay oo mug leedahay. Sidaa daraaddeed fidadu wax gudaheeda ku jira lama arko. Laakiin waxaa cajiiba in fidana ay tahay oo xajmigii iyo culayskii fidada ay leedahay, haddana qaabkii zujaajka iyo dhalada ay tahayoo quraarad wax laga arkay ay tahay. Marka waxaasi wax adduunka yaalla iyo wax la arkay midna maaha. Sidaa daraaddeed ayaa mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen, Ibn Cabaas oo kale wuxuu leeyahay: laysa fi ljannati shayun ilaa qad uctiitum fi dunya shabaha. Adduunka wax ma aakhiro wax ma yaallaan jannada ilaa adduunka wax u eg baad hesheen oo laydin siiyey, ilaa qawaariira min fida, qawaariira min fida mooyaane, iyadu maba taalba adduunka. Fido haddana sujaaj iyo quraarad oo dhala ah, waxaas wax adduunka yaallo iyo wax la garan kara ma aha, aakhiro unbay taalla. Qawaariira min fidatin qadaruuha taqdiiran. Qadaruuha halkan way jaangooyeen kuwii waraabiyayaasha ahaa ee waraabinayey, taqdiiran jaangooyn, oo intay u baahnaayeen ee ay ku cokanaanayeen baa laga waraabinaya. Oo haddii aad soo hambaysana weli waad sii eegaysaa waxaad ka tagtay, oo nimcadu ma dhammaystirna. Haddii aad hiinsato oo kaa yaraadaanna weli dee rayigii maad gaadhin. Laakiin markay isku jaango-aan layskuna dhammaysto cokanaadana waa waxa ugu fiican. Marka qadaruuhaa, suqaadii kuwii waraabinayey baa soo jaangooyey, ama qadaruuhaa iyagaa niyaddooda ka jaangoostay, taqdiiran jaangooynoo intii niyaddiisa kusoo dhacday inuu u baahan yahay ee baahidiisa ahaa waa koobkiina la ekaada oo lagu waraabiyey. Wayusqawna, waa la waraabinaya, fiihaa jannada dhexdeeda, ka'san, koob khamri baa la waraabinaya, kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu dheehaya lagu qasayaa zanjabiilan, zanjabiil uu ahaaday. Haddii aan soo aragnay ishii hore ee biyaha ahayd ee khamriga lagu siiyey in lagu dheehay kaafuur, kaana misaajuhaa kaafuura, kana waxaan aragnay misaajuhaa zanjabiila. Marka waa dookh, oo haddii uu kulayl u baahan yahayna zanjabiil baa loogu qasayaa, haddii uu qabow u baahan yahayna kaafuur baa loogu qasaya. Marka labadaba meesha nimcaa taallo oo dookhaaga iyo dalabkaaga, ma kulayl baa cabaysa, ma qabow baa cabaysa, labadaasa taalo. Haddaad kulayl cabayso sanjabiisha lagugu qasayaa, haddii aad cabayso qabowgana kaafuurkaa lagugu qasaya. Marka nimcadaas liyactadil alamru. Amaa muqarabuunta iyagu waa ka duwan yihiinoo iyadiyo saafiya bay cabbayaan oo aan waxbaba lagu qasin, qasqas iyo waxba aan lahayn. Waa ka wayusqowna, waa la waraabinaya, fiiha dhexdeeda, ka'san, koob khamri, kaana uu ahaaday misaajuha waxaa lagu qasay lagu dheehay zanjabiilan, zanjabiil uu ahaaday. Caynan, il weeye, fiihaa jannada dhexdeeda ah, tusamaa oo lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil baa lagu magacaabaa. Magaca laftiisa inay salis tahay oo wax cabitaankeedu fudud yahay, dhuulmarkeeduna ay fiican tahay baa salsabiil loogu bixiyey. Waa il mar cabitaankeeda afka iyo liqideeda dhuunta labaduba ay fudud tahay oo biyo fiican iyo oo ku siibanaya oo ay cabbayaan weeye. Wayatuufu calayhim wildaanu mukhalladuun. Halkanna shaqaalihii baa laga hadlaya. Goobta shaqaalaha joogaa waa noocee? Iyana waxay u baahan tahay in la ogaado. Ma shaqaale jabanba sida oo shaqaynaya oo wixii loo baahdaba keenaya, kuwa caajisa hadday caajis noqdaan meeshii waxbaa ka maqan weli. Midda labaad, waxaa la rabaa shaqaalaha laftoodu shaqaale labisan oo qurux badan oo qofka muuqaal ahaan u wanaagsan miyaa meesha jooga? Xaaladaasa la eegay. Marka shaqaaluhuna waa shaqaale qancinaya. Wayatuufu, waxaa wareegaya oo adeegaya, adeegayaasha waa kuwan, calayhim dushooda, wildaanun wiilal, mukhalladuuna kuwa la waariyey ah. Dee cidda jannada joogto o dhan waa waareene, laakiin kuwan da'daa lagu waariyey oo ma gaboobayaan, ma weynaanayaan, da'doodu intaas ma dhaafto, da'yuma korodho. Idaa ra'aytahum, idaa goorta ra'ayta aad aragto, hum adeegayaashaas wiilasha ah, xasibtahum waxaad u malaynaysaa, moodaysaa, lu'lu'an luul, manhuuran la daadiyey, luul la firdhiyey baad moodaysaa. Marka quruxdooda iyo sida Ilahi subxana wataala muuqaalkooda u sameeyey, markay shaqooyinka kala qabanayaan ee yaacayaan ee barxadaha jannada marayaan, waxaad moodaysaa luul la saydhiyey wey. Marka dhinacna inay dee shaqaynayaan oo soconayaan waxay kutusaysaa manhuur saydhinta, waa ay adeegayaal firfircoon oo soconaya yihiin oo faafaya. Dhinaca kalena waxay kutusaysaa quruxda iyo Ilahi subxana wa tacala siduu u abuuray. Marka meeshaas waka warkii Alle wuxuu kusoo ururiyey haddana: waidaa ra'ayta Waidaa goorta ra'ayta aad aragto famma ay hunaaka halkaas oo jannada ah, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman nicmo ayaad arkaysaa, wa mulkan iyo mulki boqortooyo kabiiran weyn. Meesha markaad u fiirsato nimcaa taala, dhinaca kalena mulki kabiira, boqortooyo weyn oo qofku meesha joogo qof boqoran weeye oo sharfan ayaa meesha yaalla. Boqortooyo weyn baa meesha taala. Marka la eego deegaanka iyo guryahan qasriyada ah waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacala uu sameeyey iyo sida loo qurxiyey iyo diikoorkooda iyo say yihiin, dhinaca kale bannaanka iyo beeraha waxa faakiha yaalla, beeraha kala duwan oo noocyadii faakihada oo dhan ay taallo, geedaha harhka Ilaahay subxana wa tacala waxa uu siiyey, oobiyada iyo waxa dhex soconaya, waxaa nimcadaa marka la eego. Dhinaca kale xaasaska iyo waxa Ilaahay subxana wa tacala uu jannada ugu dhex guuriyey, quruxdaasoo dhan, wiilasha iyo adeegayaasha shaqaynaya, dhinac kasta markaad eegto waxaa arkaysaa mulkan kabiiran, mulki weyn Ilaahay subxana wa tacala uu bixiyey. Qofka ahlu jannaha ugu deegaanka yar, markii xadiis nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina adnaa ahla aljannati manzilan laman yanduru mulkahu masiirata alfay sana. Waa qofka mulkigiisa ka eegaya 2000 oo sano meel loo socdo. Yanduru ilaa aqsaahu kamaa yanduru ilaa adnaahu. Meesha u shishaysa wuxuu u arkaa sida uu meesha u sokaysa u arko. Xadiis kale waxaa ku jiray in qofkii ahlu jannada ugu dambeeyey ee galay, Alle wuxuu ku yidhi markuu yidhi: Ilaahay, jannadii la wadagelayay maxaan galaa? Markaasa Alle wuxuu ku yidhi: ina laka mithlu dunya wa cashrata amhaaliha. Adduunkii oo kale, wixii adduun yaallay iyo 10 jibaar lagu daray baad leedahay. Marka waxaasoo dhan oo mulkiya meeshaasu yaallaa. Caaliyahum hiyaabu sundusin khudr. Halkana labiskii baa lagu noqday. Caaliyahum waxaa dushooda saaran oo ka sarreeya ahlu jannaha hiyaabu sundusin, dhar xariirta nooca jilicsan ah, khudrun oo cagaara, wa istabraqun iyo xariirta nooceeda adag. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey asaawira jijimo min fidatin fida ah ayaa gacanta gacmaha loo geliyey. Wasaqaahum waa waraabiyey rabbuhum Rabbigood sharaaban sharaab buu ka waraabiyey, sharaabkaasoo tahuuran mid daahira ah, mid daahira baa Ilahay ka waraabiyey. Halkanna dee labiskood baa la tilmaamay oo laba nooc oo xariir ah oo midna sundus yahay oo xariirta nooca jilicsan oo hoostaa laga xidhaa oo dharka hoose, iyo istabraq oo nooca adag ah oo birbirqaya ee dusha laga qaato kasii sarreeya. Marka halkanna dee dharkii wixii lagu labisto wixii ugu qaalisanaa ee ugu qiimaha badnaa bay ku labisan yihiin. Noocana khudur baa Alla ku tilmaamao dhar cagaara inay yihiin dharka ay qaadanayaan, jannada ku qaadanayaan, oo indhaha iyo aragtida iyo muuqaalka u wanaagsan, qurux badan. Xaggaas marka waa xaggii labiska. Xagga labiska waxaa raacaya isqurxintii, jijimo fida ah baa Ilaahay uu tilmaamay in gacmahooda ay ku jiraan. Marka labis iyo quruxdii tii quruxda badneed bay qabaan. Maxaa kaloo u dheer dhalaalka iyo iftiinka Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey iyo quruxdaas? Sharaab tahuura baa la waraabinaya, oo sharaabkani aafo ma leh oo cudur ma leh oo wuxuu qofku hungurigiisu diido oo liqi kari waayo ma leh. Waa sharaab daahira, nadiifa ee Ilahay subxana wa tacala ka waraabinaya. Sidoo kale sharaabku wuxuu daahirinayaa gudahooda oo xasad iyo xaqdi iyo cuqdad iyo dhib iyo akhlaaq xun oo dhan waa nadiifinaya, waa ka nadiifinaya. Watii xadiiskii amiir almuminiin Cali bin Abi Taalib warinaya, wuxuu yidhi marka uu ahlu jannuhu gaadho albaabka jannada waxay helayaan laba ilood, fakaannahum ulhimuu dalik, in lagu ilhaamiyey baad moodaa. Markaasay cabbayaan, mid bay ka cabbayaan, kadibna wixii jidhkooda calooshooda dhib ku jira baa Ilaahay ka kaxaynaya. Ta kalena way ku qubaysanayaan, kadibna dushooda oo dhan waa dhalaal iyo qurux iyo iftiin noqonaysa. Alla subxana wa tacala marka uu ka sii warramay wuxuu yidhi: ina haada kaana lakum jazaan. Ina haada waxaasi kaana wuxuu ahaaday lakum idinka wuxuu idiin ahaaday jazaa'an abaalmarin buu idiin ahaaday, waa laydinku abaalmariyey. Wa kaana wuxuu ahaaday sacyukum camalkiinu mashkuuran mid laga mahadnaqo ayuu ahaadayoo intii yarayda aad samayseen waa laydiin shukriyeeyo wax badan inaad heshaan buu sabab u noqdo camalkiinu. Dee isagu haddii la xisaabiyo ma gooyo janno, laakiin waa mashkuuroo waa mid in laga shukriyo oo wax ka badan wixii lagu qaliilka wixii yaraa wax ka badan lagu siiyo mudan wey. Hadalka laftiisu nooc raaxa oo ka jirta in lala hadlo oo la yidhaahdo kani waa abaalkiinii. Marka waxay tilmaamayaan waxay soo qabteen iyo shaqadoodii bay mahadinayaan Iyo camalkoodii adduunka ay kusoo qabteen bay mahadinayaan. Markaasay leeyihin, alxamdu lilah, Ilaahay nagu hanuuniyey inaanu shaqadaa soo qabanno. Marka shaqadoodii ayaa loo tilmaamay, laleeyahay. Marka qofku markuu wax qabto in la yidhaahdo wax fiican baad qabatay, abaal baad leedahay, niyadday u fiican tahay iyo qalbiga u fiican tahay. Saasa marka Alla uu leeyahay, in hada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuura. Aayad kale waa tii Qur-aanka laynoogu sheegay, wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Waa loo dhawaaqay, jannadan waxaad ku dhaxasheen wixi aad soo shaqayseen iyo shaqadiinni iyo camalkiinnii ayaa ku dhaxasheen. Inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziila fasbir lixukmi rabbika walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Markuu Alle subxana watacaala jannadii iyo nimcadii ahlu jannihii inooga soo warramay, halkan waa baraarujin. Waxaa laynagu baraarujinayaa maxaa yaalla. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa la sheegaya Qur-aankii iyo cadamadiisa iyo weynaantiisa ayaa nebiga lagu baraarujinaya, iyo Qur-aanku inuu u baahan yahay shaqo. Qur-aanku waa shay culus weeye, qiimo leh. Marka qiimihiisa in la ogaado, dhinaca kalena camal buu doonaya Qur-aanku in lagu camal falo oo amradiisa la qaato, waajibaadkiisa lagu camal falo oo lagu dulqaato oo lagu sabro. Saasaa nabiga loo yidhi, innaa annagu, naxnu annaga Alla ahi, naftiisu Alla weyninaya, cidina lama socotee, nazalnaa waa soo dejinnay, calayka dushaada, alqur'aana qur'aanka ayaanu ku soo dejinnay, tanziilan soo dejin ayaanu Qur-aanka kugu soo dejinnay. Fasbir sabir nebiyow, dul qaado. Qur-aankana lagugu soo dejiyey. Qur-aanku camal buu u baahan yahay, shaquu u baahan yahay, Qur-aan weyn weeye. Fasbir sabir oo dul qaado, lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa ku sabir, oo sharciga Ilaahay fulintiisa iyo qaadashadiisa iyo ku camalfalkiisa ku sabir. Lixukmi rabbika, xukunka Rabbigaa ee sharciga ah, xukunka Rabbigaa qadariga ah iyo waxa kugu dhacaya ku sabir oo ku dulqaado. Qur-aanku markaa wuxuu leeyahay cadow buu leeyahayoo Qur-aanka ka hor imanaya, tacaaliimtiisa kuu diidaya, barashadiisa kaa horjoogsanaya, ku dhaqankiisa kaa leexinaya. Kuwaasna maxaa laga yeelayaa? Walaa tutic ha yeelin, minhum xaggooda, aathiman mid dembiile ah, aw ama kafuuran mid gaalnimo badan. Mid dembiile ah ha yeelin, dembigiisunbuu kuu kaxaynaya. Mid kafuuro gaalnimo badan ha yeelin, gaalnimadiisu kuu wada. Marka xagga caqiidada iyo xagga camalka labadaba ilaasho, oo aathimkuna macsi iyo dembi buu ku gelinaya, kaafirkuna caqiidadu kaa xumaynaya. Marka camalka iyo caqiidada labadaba yaan lagaa xumaynine, caqiidadana Qur-aanka ku mintid, camalkana Qur-aanka ku mintid. Sidaa daraaddeed aathim iyo kafuur midna Qur-aanka ha adeecin, Qur-aankan kaa leexiya. Marka sidaa daraaddeed halkaana wax ishaaro la bixinayo Qur-aanku inuu leeyahay mucawiqaad iyo wax badan oo kaa leexinaya. Markaad Qur-aanka ku socoto, saaxiibka xun iska ilaali. Saaxiibka xun dembiilaha ah dembi buu ku gelinaya. Saaxiibka xun gaalnimada ku shaqaysta gaalnimaduu ku gelinaya. Markaa iska ilaaliyo, ka durug. Fasbir ku sabir lixukmi rabbika, xukunka Rabbiga. Walaa tutic ha yeelin oo ha aqbalin, minhum xaggooda, aathiman mid dembiila ah, aw ama kafuuran mid gaalnimo badan. Wadkur isma rabbika, wadkur xus, isma rabbika magaca Rabbigaa xus, bukratan aroortii, wa asiilan iyo galabtiiba Ilahay magaciisa xus. Halkana dee Ilahay magaciisa xusidiisaasi waa tasbiixso, waa tuko, waa Qur-aanka akhri. Marka dikriga la akhriyo subixii iyo galabtii halkanuu soo gelaya, adkaaru sabaaxi walmasaa Ilahay la xuso. Waxaa kaloo halka soo gelaya salaadihii shanta ahaa ee faraa'idda ahaa ee la tukanayey, labada gelin bay u qaybsan yihiin. Marka iyagana halkaas bay ka soo baxayaan. Marka waxaa sidan loogu sheegayaa inaad Qur-aanka dhaqan geliso oo ku sabirto oo ku dulqaadato wuxuu u baahan yahay wax kaa caawiya, yaa ku saacidaya. Haddii kale camalku culays buu kugu noqonaya, cibaadadu culays bay kugu noqonaysa, Qur-aanka fulintiisu kugu adkaanaya. Markaa si ay kuugu sahlanaato inaad sabirto daacada Ilaahay, isma rabbika, magaca Rabbiga xus, dikriga Ilaahay kaalmayso, bukratan wa asiilan, aroortii iyo galabtii. Wa min alleyli habeenkii, fasjud u sujuud, lahu Alle u sujuud, wasabbixhu u tasbiixso oo tuko, leylan habeen, tawiilan dheer, habeen dheerna tuko. Marka halkaasna salaatuleylka iyo cibaadada dheer ee habeenkii waa waxa kaa caawinaya inaad ku sabirto Qur-aankan iyo fulintiisa iyo xukunka Ilahay sharcigiisa qaadashadiisa, waxa kuu sahlaya ee kuu fudaydinaya. Saasa marka Alle subxana wa tacala nebigiisa uu amray inuu sameeyo si gaara nebiga, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, Qur-aanka ku tahajud, naafilo iyo sunno adiga dheeraad kuu ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey weeyaan. Naafilatan laka waa dheeraad oo Alla ku siiyey, waajibaad dheeraad wey. Halkan la leeyahay leylan tawiilan, habeen dheerna, iyadoo la qadarayo la jaangooniyo waa soo marnay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliilan Nisfahu aw inqus minhu qaliilan aw zid calayhi waratil qur'aana tartiila. Habeen dheer halkaas baa lagu jaangooyey oo marka wa min alleyli, habeenkiina, fasjud, u sujuud, lahu, alle u sujuud, wasabbixhu, u tasbiixso, leylan, habeen, tawiilan, habeen dheer u tasbiixso oo habeenkii in dheer Rabbi subxaana wa tacaala caabud.